Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtaay, fiidnimo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan yahaynaa, saaxiiba, suuqii kala iibsiga oo jaham galay, ayagoo saqda dhexe ee caawa xirmi doona suuqa kala iibsiga ee horyaalada qaaradda Yurub. Saaxiibayaal, warbixino kooban oo xamaasad ayaan idinkaga haynaa laacibada laga yaaba inay saqda dhexe ee habeenkii intaysan gaarin inay ku biiraan kooxa cusub kana tagaan kooxaha ay la soo joogeen ayaan saaxiib ku faaqidi doonaa wararkeena. Saaxiib, haddii ay tahay marka ugu horreysa, saaxiib, aad soo booqato channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waxaa la sheegayaa, saaxiib, laacibka Aubameyang oo dhalan adiga Barcelona inuu u duuli doono magaalada London si ugu biiro kooxda Chelsea ee ku dhasha garoonka Stamford Bridge. Saaxiib, waxaa la sheegayaa inuu saxiix yahay laacibka lagu magacaabo Aubameyang, inuu heshiiskiisa dhammaystiran yahay oo heshiiskiisa lagu dhawaaqi doono intuu saqda dhexe ee caawa xirmay suuqa kala iibsiga ee qaaradda Yurub oo dhan. Saaxiib yaal, waxaa la sheegay kooxda Barcelona inay Chelsea ku xidhay 14 milyan iyo laacibkooda garabka bidix ka dheela ee Alonso, Marco Alonso, iyo 14 milyan ayaa lagu gadanaya laacibka lagu magacaabo Aubameyang ee ninka ka ciyaara naadiga Barcelona. Saaxiibayaal, waxaa la sheegay warkan inuu war sugan yahay, intaan suuqa kala iibsiga inuu xirman in lagu dhawaaqi doono heshiiskan laacibka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang oo u dhala Barcelona una soo dheeli jiray naadiga lagu magacaabo Arsenal. Wuxuu London kusoo laaban doonaa isagoo sida 8 bilood ka hor iskaga huleelay naadiga Arsenal ee magaalada London ka dhisan, dibna ugu laaban doono magaalada London asagoo ciyaaraya naadiga lagu magacaabo Chelsea ee ku dhasha garoonka Stamford Bridge. Blues ayaa la sheegay inay heshiiskan aqbashay maadaama laacibka lagu magacaabo Alonso aysan boos u hayn, teeda kalena u baahan tahay laacib weerar ah oo striker ah oo goordhaliyo oo nine ah, maadaama wax nine ah hadda aysan joogin naadiga lagu magacaabo Chelsea oo weeraryahan dalbaan la ciyaadho. Waxaa la sheegayaa, saaxiib, laacibkan intaan la gaarin saqda dhexe ee caawa inuu u duuli doono magaalada London, halkaas uu ku mari doono tijaabada caafimaadka, maadaama la ogol yahay in ciyaaryahan walba oo lasoo gato inuu tijaabada caafimaadka intuusan ku biirin naadiga kale uu maro. Waxaa la sheegaya inuu garoonka tababarka naadiga Blues ee Chelsea inuu ku mari doono tababarka. Waxaa la sheegayaa laacib kale inuu aad iyo aad u daneynayo naadiga lagu magacaabo Chelsea, maadaama uu wax badan ka filay inuu sanadkan uu ciyaaro Champions League, horyaalka Premier League, oo wax yara uu ka maqnaa, maadaama laacibkan si fiican loo yaqaano inuu yahay laacib goolaliye ah oo macnaha laacib ku fiican inuu gool dhaliyo. Sanadka horena heshiiskiisa oo burburay oo kansalmay uu uga tagay naadiga Arsenal. Saaxiibayaal, marka waxaa la sheegayaa inuu ninkan toos, ninkan waa wareega lagu magacaabo Aubameyang, Chelsea buu ka degay. Marka sanadkan Premier League waxaa moodaa in naadiyaashu ay aad isku caburinayaan. Suuqa markuu xirmi doono saacadaha ugu dambeeya, adiga 10-ka saac ugu dambeeya, waxaa dhaca suuqa jaamka, macnaha wararkii ugu dambeeyey. Newsku waa kashkaash. Hadda warar waxaa soo dhacaya ciyaaryahano kale oo sii socda ama soo socda. Marka suuqa kala iibsiga 10-ka saac ugu dambeysa ee uu xirmi doono suuqu, ciyaaryahanada aad iyo aad ayaa loo gataa, maadaama suuqa uu gabaabsi yahay. Naadiyaal badan oo meel ka jecsan ayaa deg deg iyo qaraaxa iyo anaga wax u baahan gala, bal waagi hore ma adeegtaan. Marka saaxiibayaal, laacibkan Aubameyang lagu magacaabo oo usoo dheeli jiray Arsenal iyo Borussia, haddana Barcelona u dheeli jiray, ayuu iskaga tegaya naadiga lagu magacaabo Barcelona, waxaana u aaday Chelsea, halkaas ila dhanba ku laabanayaa. Marka ninkan naadiga lagu magacaabo Barcelona wax badan bay ka faa'iida. Barcelona laacibkan lagu magacaabo Aubameyang free bay ku heleen, haddana 14 milyan iyo Alonso ayay helayaan, saaxiibayaal. Marka wararkaas waa sugan yahay, waana saxiix. Kooxda Arsenal ee ka dhisan magaalada London ayaa iyadana waxay suuqa sameynaysaa wax aan inaba aan caadi ahayn, maadaama Dias, laacibka lagu magacaabo Luis Diaz oo u dheeli jiray Aston Villa, uu u huleelayo naadiga Arsenal, maadaama uu diiday inuu heshiis u saxiixo naadiga Aston Villa. Tababaraha Aston Villa ee Gerrard ayaa sheegay in laacibkan uu diiday inuu u saxiixo, macnaha inuu u saxiixo waqti dheeraad ah oo lasii joogayo kooxda, qandaraas la galo. Kaasna Dias waa uu diiday, waxa uuna sheegay inuusan rabin inuu u saxiixo naadiga Aston Villa wax heshiisa, maadaama uusan rabin inuu waqti ku lumiyo naadiyaasha shirka ee ka dhisan horyaalka Premier League. Uu rabo inuu horumar ka sameeyo kubadda cagta. Waxa uu rabaa inuu ku biiro sanadkan naadiga Arsenal oo aad iyo aad sanadkan u kacsan, maadaama Dias uu yahay nin xirfadla ah, nin ciyaaryahan ah, ciyaaryahan toos ah, weerarkana aad u yaqaana ayuu yahay ninka lagu magacaabo Dias. Marka saaxiibayaal, Arsenal ayaa ninkaas la wareegaysay. Waxaa la sheegayaa inay kula wareegi doonto lacag ka badan 25 milyan.
Waxa uu dhici doonaa laacibkan qandaraaskiisa kooxda Aston Villa January. Wixii January ka dambeeya, hadduu Aston Villa isku dhijiso caawa, waxa uu si xor ah ugu biiri karaa naadi walba uu asagu uu ogolaado ama isagu uu doono ayuu ku biiri karaa laacibka lagu magacaabo Diaz. Marka saaxiibayaal, ninkaasna halkaasi Arsenal ayuu aadi doonaa. Warar badan ayaa jira, suuqa jira oo jaam badan ayaa ka jira. Waxaa la sheegayaa in laacibkan uu hadeer soo gaaray magaalada London, uu caafimaadka jamaca caafimaad ku mari doono garoonka Emirates ee ku dhasho naadiga Arsenal. Marka laacibkan waxaa leeyahay waxaa dhiman lacagtii keliya in naadiga lagu wareejiyo Aston Villa, laakiin wax walba, heshiis walba Aston Villa iyo Arsenal oo ka gaareen laacibka lagu magacaabo Diaz. Sidaas la adligeed laacibkan waxaa la sugayaa inuu xaggaas iyo u duuli doono magaalada London, uu ku mari doono caafimaadka. Waxaana dad badan sheegayaan inuu haddeer caafimaadka uu ku guda jiro laacibka lagu magacaabo Diaz ee la wareegayso naadiga Arsenal oo sanadkan waxba laga qaban layahay. Arsenal is adkaynaysa sanadkan. Arsenal ayadoo saan ah ayaa waxba laga qaban waayey. Haddeer Diaz ay keenta miyaa? War waa dhamay, war waa dhan yahay, war waa dhan yahay, war waa dhan yahay. Anigu naadigan waa tagay Arsenal sanadkan. Arsenal wax kala waaye, wax kala waaye. Marka saaxiibayaal, waxaan kaloo saaxiibnahaynaa warar kale isla dhex marayo. Waxaa la sheegayaa Asensio inuu iskaga tegi doono maanta ama caawa inta ka dhan suuqa naadiga Real Madrid. Dad badan ayaa sheegaya, wargeyso badan ayaa sheegaya in laacibkan uu iska holeeli doono naadiga cadcadka ee Real Madrid, maadaama uusan wax boosa ka haysan laacibka lagu magacaabo Asensio oo wax badan usoo ciyaara naadiga lagu magacaabo Real Madrid oo kasoo baxay Serbida naadiga Manchester, naadiga Real Madrid. Marka Asensio waa iska bixi doonaa naadiga Real Madrid, waxaana gabagaba soo dhamaaday 7 sano uu ku sugnaa gegida lagu magacaabo Bernabeu. Markaas laacibkan saaxib waa baxay. Intaas ayaan kusoo gabgabeynaa saaxib wararkeenii. Haddii aad weli la jirto, waxaan kaa codsanayaa subscribe noo saarid. Waan ku mahadsan tahay saaxib la jaanqaadkaaga.